Gacan bidix bay ahayd, midigtuna way noo harsan tahay. Wax idaan filayn oo idaan ku tashan ayaa dhici doona. Annagu walaalnimaan jecelnahay. Ninka qariska xoorku wado ee doolka ah ee damcu wado ee dhibaatadiisa iyo maanta maxaabiistiisa lagu hayo deegaanka Osoli ee goodoominta ku jira, maatadaadii iyo maxastaadii midna kaama war haysa iyo maradaadii waa ayshaca. Wixii lababa way idiin bannaan tahay inaad dib u noqotaan oo laydin magangeliyo oo laydin saaro oo waddada ugu habboon. Tan maanta dhacday taariikhdii cid bay qori jirtay, ciddii bay maantana qoraysaa. Cidna jab iyo hoog iyo balanbal iyo fadhi iyo ardaaguur bay ku xukumi doontaa kuwii ku xukumi jirtay. Dadka degmada Lughaya waa mulkiilayaal aan lagu maamulin weligood. Degmada Lughaya waa geesiyo dalkooga iyo deegaankooga aan cidna u daba fadhiisan. Taariikhda. Bismillahi raxmaan iraxiim. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka layga beeray ee dirka Gadabuursi waxaan ku salaamayaa salaanta munasilka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan waxaan idiin rajaynayaa midnimo, muwaafaqo, wax wada qabsi iyo walaalnimo. Intaa ka bacdi, afartii maalmood oo u dambeysay deegaanka dhaca Xuseine, gobolka Salal iyo degmada Lughaya waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada madaniga ah ee beelaha Gadabursi ADF oo difaacanaya sharafkooga iyo cirdigooga iyo dhulkooga, iyo fallaagadii sida aan awalba ogeyn duulaanka ku ahayd dalkeenna iyo deegaankeenna ee damaca qaawani waday ee qahran ee qarsixoornimada ahi waday ayaa duulaankaas waday. Balse ciidamada madaniga ah waxay siiyeen jawaab ku habboon, munaasib ku ah. Ciidamada madanigiihi waa dad deegaankoogii joogo, garanaya waxa laysku yahay iyo waxa garanaya birimageydadu waxay tahay, garanaya magantu waxay tahay, sharafkoogu wuxuu yahayna garanaya. Sidaa darteed marnaba maata iyo maxas iyo kuma warwareegaan dad masaafuro oo waddooyinka maraya, laakiin sharafka dhulkooga iyo dadkoogay difaacanayaan. Goorta loo baahdana waa active. Ma aha kuwo lasoo daabulayo ciidamada madaniga, ma aha kuwo ka imanaya deegaan doora oo xuduudo doora ka imanaya. Waxaan ka warqabnaa waxaa ka soo baxaya xuduudaha Geestiir iyo Ayshaca halkaas soo maraya. Waan ka warqabnaa. Dowladaha jaarka ixtiraam baanu haynaa, waa dadkayagii, waa dirkayagii. Colaadaha noocan oo kale ahna dowladuhu maaha kuwo dabada ka riixaya ee waxaa jira cunsur siyaasiya dabada ka riixaya. Haddaan u daadego dagaalkii Xuseen ee damaca qaawan waday ee la doonayay il Carmo in laga geysto ciidanka deegaankaasi, waa fashiliyey. Waa ku mahadsan yihiin, waajibkoogiina waa guteen, horeyna waa ugu ruuqaansadeen, tallaabooyinkoogina waa qaadayaan. 48kii saacoo u dambeeyey degmada Lughaya waxaa jira tactic ay isticmaalaan jabhadda fallaagada Ayshaca oo ah in dhowr qof lasoo diro, magaalo lasoo galo, kamarad la iskaga dhex duubo, magaalo hiblaayo waan haysanaa, magaalo waan ilayn. Hadaf iyo yool ujeedo ah oo cad oo qeexan iyo awood ay wax ku qabsan karaan ma muuqatee. Propaganda is a kind of a war bay wadaan, dagaal propaganda ah oo istiraatiijiyad siyaasadeed ku dhisan oo dabada laga riixaya jira, kaasoo la doonayo social media tan laguma qabsado. Balse dadka degmada Lughaya waa mulkiilayaal aan lagu maamulin weligood. Degmada Lughaya waa geesiyo dalkooga iyo deegaankooga aan cidna u daba fadhiisan. Taariikhda sidii degmada Lughaya loo maamulay, loo magacaabay, ma jiro meeyar ka soo noqday oo cid kale ah oo ahayn mulkiilayaasha degmada Lughaya ee tolka Gadabuursi, gaar ahaan beelaha Habar Muuse iyo Reer Siciid. Waan ku bogaadinaya tallaabooyinkay qaadeen. Waad nagu matasheen, waanu ku tiirsana, waajibkiinana waad gudanaysaan. Dhammaan ciidanka madanigii meel kastoo joogaan bogaadin baan u dirayaa, bari iyo galbeed. Midnimaa inoo ballana, walaalnima inoo ballana, wax wada qabsibaa inoo ballana, dalkeena iyo dadkeena inaan difaacna inoo ballana. Ma nihin kuwo dalkoogu gorgortan gali karo. Dhiiggeennaanu huraynaa, dhaqaalaheennaanu huraynaa.
Dhalinyaradeenna huraynaa, waayeelkeennaan huraynaa, wax kasta oon hayno dhulkaa inooga qiimo badan. Middaasi waa mid. Waxaan leeyahay awaamiirta ka soo baxaysa talisyada ciidanka ee ah inaan tasiilaadka iyo saanadda iyo fadhiisimaha ciidanka la sawrinna, wixii ciidan amarka way qabaan, wixii shacabana waxaan ka codsanaynaa shacabkayga taakoo kastoo ciidankii inala garab joogtaa waa laydinka warqabaa, waan idiin ognahay, waan idinku bogaadinaynaa, balse sabab xogaha ciidanka inaan ilaalino ayay noo muhiima. Midaasina shacabkaygaan leeyahay. Midda ugu dambaysa waxaan leeyahay ninka qariska xoorku wado ee doolka ah ee damcu wado ee dhibaatadiisa iyo maanta maxaabiistiisa lagu hayo deegaanka Osole ee goodoominta ku jira, maatadaadii iyo maxastaadii midna kaama war haysa iyo maradaadii waa ayshaca. Wixii kale maganta ahaa awaleyna liyaalka adhulka joogiina dabbaad geliseen. Sidaa daraaddeed lababa way idiin bannaan tahay inaad dib u noqotaan oo laydin magangeliyo oo laydin saaro oo waddada ugu habboon. Tan maanta dhacday gacan bidix bay ahayd, midigtuna way noo harsan tahay. Wax idaan filayn oo idaan ku tashan ayaa dhici doona. Annagu walaalnimaan jecel nahay, derisnimaan jecel nahay. Man Soomaali ma nihin kuwa anaga duulaan ku ah. Dadkani dad nabad loogu bartay, horumar loogu bartay, walaalnimo loogu bartay, waxooga inay uga tanaasulaan ayay ahayd. Maanta mar haddii damac qaawani yimid, mar haddii damac qahran oo qarisko xoor ah aada wado oo taariikh mudana oo aan lahaa oo markhaati ahayd oo bahdhada dunida iigu jirtay aada damacaagu soo geeyay, damac qahran halkuu ku dhiga waan arkaynaa. Xuduudaha aalo aanan dowladaha deriskiisa qaadi karin. Waan jecel lahay walaalnimo, waan jecel lahay wax wada lahaashiyo. Shacabku meel walba u degan yahay, dool nina noqon maayo, nina damac wadi maayo. Daraasaadka dunida marka khilaafaadka istiraatiijiga ahi dhacayaan, dadkayga waxaan leeyahay midnimaa looga baxaa. Midnimada maanta jidkeedaan haynaa, wanaaggeegaan haynaa, qiyamkaynu ku difaacanaynaa, qiimahaynu ku difaacanaynaa. Dadku waa laba ayni, kuwa taariikhda sameeya iyo kuwa taariikhdu ay samayso. Innagu waxaynu nahay kuwii taariikhda sameynayay. Maanta awowgey ninkii taariikhda sameeyey buu Hawgaas Nuur, Allah naxariistay, lahaa kabaalagi kobtii laygu dhalay iyo kaydkii inankayga. Maanta waxaa laysku haystaa waa kaydkii inankeena. Taariikhdu cid bay qori jirtay, ciddii bay maantana qoraysaa. Cidna jab iyo hoog iyo balanbal iyo fadhi iyo ardaaguur bay ku xukumi doontaa kuwii ku xukumi jirtay. Ciidamada madaniga ahi meel kastay joogaan waa inay heegankooga ku jiraan, inaanay masaafur taaban, inayna maxaabiis taaban, inayna muuqaal ka duubin anshax darro ah oo gobonnimadii laydinku yaqaanay. Waa idinku bogaadinayaa tallaabo kastood qaadeen. Degmada Lughayo mar labaad baan ku celinayaa, waxaa mas-uul ka ah mulkiile gurigiisii jooga, ninaan in lagu maamulin weligii aan lagu maamulin, nin ninuu ku tumo iyo ninuu ugu taliyo iyo nin uga taga ah, tamar leh, alla cabsi leh, rag yaqaana, rabbina yaqaana, tol leh, deegaan leh oo dadna leh, daaqsin Soomaaliyu is dhex mari jirtay. Dadka Lughaya waajibkiinaad gudanaysaan, cidna uma daba fadhiisanaysaan, martina kuma tiini, mulkiilaad tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.